Soo dhawaada horta asxaabteeda quruxda badan. Horta ii sheeg, waxaan arkay gabdho oo walaale ah oo laba ah oo Nairobi joogaano. Labadaas gabdhood waa single mother, caruuray haystaan. Mid horta aada wada taqaaniin waa Samiir Siman, gabadha kaleentan Ikraanitaa la dhahaa, walaasheed waaye ayadani. Videogaas horta inkastoo horta idinka soo daahayo oo xooga adiga isbuuc ay kasoo wareegatay, haddana maanta Ilaahay qadar inaan ka hadlo videogaas. Labadaas gabdhood horta waxay sameeyeen, horta mida gabadha Ikraaniita leh horta qalad aad weynay gashay, Ilaahay xaggiisana way ka gashay. Bili-aadan qanciya is leedahay, laakiin horta Allah xaggiisa ka gashay qaladkaas. Ugu horeyn mid waa midaas. Midda labaad, Soomaalida ani waa la yaabay. Soomaalidan isheeg oo commentileeda wax qoraana ama dadka qaarkood waxyaabo badan aan kala yaabaa. Adiga waxaa tahay youtuber, isheeg, waxaa rabtaa videoga oo maanta YouTube-ka aa geliso. Haddii aadan wax kale u haynin, waa fikiraysaa maanta waxaas ma samaysaa. Haa, laba qof oo guriga isla joogta haddaa tan warka waa ku heshiinaysiin, YouTube-ka waa soo gelinaysaa. Marka waxaa ku heshiisiina labadan gabdhood haddii ay prank tahay, Samiiro, su-aalaa ku weydiinaa: haddii prank lagugu sameynayay oo adiga aa isheeg arrinta, haddaan adiga waxa aad ka ogeen oo waxaan ku dhahay prankiga aadan isla ogeen, maxaa u labisneeda? Gurigaadaaba joogtee, maxaa inta make up iyo adduun oo waxaan ku dhahay kaal iska arag filter loo soo saarta haddaadan isla ogeen? Maxaa ii sheeg, ma ogeen aniga arrintan qaladay samaysay. Markii videoga lasoo geliyey falcelin ka dhalatay, markaasi dib kaala xumaatay, waxaa is tiri videogan sumcadiinu dhaawaca. Kadib waa ku heshiiseen, waxaa is dhahdeen aniga shaqo iyo labadiinaba waxa adiga horta iska beri yeeshay views badan u dhalo tan video soo duubay, aniga saan iyo saan ahayd. Tan waxay leedahay aniga miskiina ahay, waxaas YouTube-kayga maalmaha lacag kama cunin, waxaa u baahnaa in lacag oo ii dhalo, saas awgeeda usoo geliyey. Waxaas waa been. Soomaalidan waxaas yaa laga dhaadhicin. Labadan gabdhood videoga isla ogaayeen, pranki aan isla ogeenin lama duubo. Fiiri, sariirtaas seexatay, sariirta inaad jiiftay oo soo sheegay qoftaa iyadoo libisan kaamira soo horgashay, soo gashay. Yaa ninka waa iqaba ee leedahay, xatee bataatanba wax kama jira. Samiiro, runta markaa rabtiino, Samiira ninka ma qabo. Nin inuu yahay inuu naag yahayna waxaas shakaba ilaa hadda noogu jirta. Nin dhagool camal u taagan, alwaax eh oo waxaa noo muuqda annaka yaa oo isheeg aan hadlaynin. Waxaan ku dhahay face mask xirtay. Haddii oo ninka qabo horta oo nin oo runtahay maku dambaabi karnaa? Horta Allah kuu barakee, laakiin aniga ahaanteyda waxaa ii cad inuusan nin ku guursanin. Ninka maalmihii horeento waa sheegtay pranki waa dadka badanaa waxay u badiyeen ninka inuu Samiir nin guursanin ee been tahay, ee views ka tahay. Ila lama aamini karo dadka youtuberada, wallahi lama aamini karo. Isheeg, waxyaabaha qaarkood ay soo gelinayeen, isheeg, views leh ku dhalile ka tahay maahane, ma ka ahan run badanaa. Marka Samiir horta koley ugama baran inay fudeed zaa'id ay qaado, laakiin viewska meel xun ka galay. Eeda iyo walaasheed waa isdagaalsanhayey, waa wareydaasna waxaas dhan yaa lagu sheegin. Soomaalida waxaa la rabaa in lagu maaweeliyo, waxaan ku dhahay videoga lagu baabi'iyo. Videoga YouTube-ka waa lasoo geliyey, isla markiina waa ka bixi kartaa, waa ka bixi kartaa. Ii sheeg, haddii horta marka hore intaba inaad soo post garaysid videogaas, video akhlaaq xumo, anshax iyo diintaba aan u fiicnayn, waa inaad soo post garaysid, waa laga sheeg fiicnaay. Waa soo post garaysid maahano videogii. Ummadda Ilaahay hadday kugu kacdo videogan, weliga Allah waa ku jiro, ilmahaadana waa arkay hadday weynaadaan. Maantana hadalhaynta idinka waa maalmo dhaweeta waa arkay leefaal idinka soo furtay. Waxaan ku dhahay hadalhayntiin TikTok idinka aheedeen. Marka bili-aadana raaligelin, bili-aadan raaligelin ma kaaga baahna, Ilaahay ku abuurta raaligelin kaaga baahan. Qaabdarada aan ninka ula jiiftay, wallaahi ruux isheeg oo ajnabi ka noocaas loolama jiifto. Horta noocaas ruux isheeg ajnabi ka ah maba loola jiifto. Maxaa yeelay sariiro ninka soo ag jiifatay, dadka soo samee ay dhaheen Samiir ninka amay kaa baloogtaa mar badan hashi Ikraaniita waa la dhahay, laakiin maanta run ugu dhigaa Samiirada iyadoo libisana kuu soo gashaan ku dhahay taagan. Qofkana markuu video duuba waa la yaqaana inuu meel kasta iskasoo doolo, isoo asturo, soo libisto waa loo baahan yahay. Laakiin video haddii prank lagugu sameynaya aa ogeed, yaa adoo gabsaar la-aan gurigaada joogtaa, ninkan adoo ku qabaahay.
Garbasaar la-aana soo geli laheeday meesha. Kow faarka koowaad taas waaye. Teeda kaleento sas marka u dhoola cadayna qoslays, qosolka isku celcelinay. Ka war saaxiib, videoga sal iyo baara u fiirsaday. Ani videoga waa fiirsaday, si fiican u fiirsaday, waa dhoola cadaynay yaa qosola isku celcelinay. Laakiin marka dambeenta ama markii oo ii sheeg lasoo gelinaya waxaas dhan raali iskageeda. Laakiin markii dambo yaa oo ummadda falcelin ay video ka keentay oo kula xumaaday, waxaana ku heshiiseen ina aan isdagaalno, waa isdagaalnay aan dhahno, oo waxaan ku dhahay adna video maskiina ahay aad tiraahid, aniga wax guri ma haysti, Soomaalina way kuu kacee, saas dheh, anigana ii sheeg si aa adigana guri aa ku heshid. Saasaa ku heshiiseen. Waana caddahay arrinta, yaa arrinta waa caddahay. Tan maxay taaganta? Waxay leedahay anoo maqlaaya aleecaay in lasoo waca leecaynooya ku leedahay, ani leecaynooya. Tii kale waxay leedahay aniga wallaahi meel aan aado male, nafsadeeda halis ay ku jirtaa. Laba qof oo isla ceeshooye, isla qoqoslooy, videoga markaad duubtayna gacanta dhaca isku siinayseen. Yaa dadkaas sida ilaa looga ceeshaa barateen soo maahan? Wax isku fala, waxaan social media waaye. Cunto la cuno waa la helaa, laakiin sharaftaada dhacda lama helo. Sharafta iska ridina, hooyooyinaa tihiin, gabdha idiin jooga, weliba hooyooyinaa tihiin oo weliba gabdho u joogaana, sharafta inaad si fiican u ilaashtiin la raba. Dad aan fudayd ku ogayn ma tihiina, laakiin fudayd iyo fuyuusa idiin qaadaya. Waxaan leeyahay Ilaahay uu toobad keena. Taas waana isla ogeedan, isla ogeena, annagaa naga dhaadhicina saaxiib. Waa idin salaamay asxaabteyda. Like, share, commentiga wax dhan idinka idinku ogahay.